Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa magaalada Berbera ka furay shirka sanadlaha ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Kulankan oo sanad kasta dabayaaqadiisa ay wasaaraddu yeelato ayaa lagaga hadlaa wixii u qabsoomay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, wixii ka qaldamay iyo sidoo kale qorshaha sanadka soo socda ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Waxaa shirkan ka soo qayb gala dhammaan hagayaasha iyo hormoodka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ee gobollada dalka. Sanadkan oo lagu qabtay magaalo xeebeedda Berberana waxaa furitaankiisa ku kulmay mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo mas-uuliyiinta sarsare ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Ugu horeyn, isuduwaha gobolka Saaxil ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa hadal soo dhoweynah u jeediyey martida shirka. Intaa kadibna agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa furitaankii shirkan hadalladii uu ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Waxbaynu qorshaysanay oo qorshaynu lahayn, inkasta oo dee mar walba ay soo dhacaan oo wasaaraddu ay mar walba ku jirto xaalad emergency oo emergensiyo badani ay nagu yimaadaan ay qorshayaasheenna wax ka beddelaan, haddana qorshihii sanadkii hore waxaan qabaa inuu si wanaagsan inoogu qabsoomay. Wixii aan inoo qabsoomin waynu eegi doonaa sababta ay inoogu qabsoomi waayeen, halkan aynuu joognaa. Isla markaana waxaynu qorshayn doonaa sanadka soo socda, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, waxyaalaha aynoo qorshaysanayn ma aynu doonayno inaynu priority-ga saarno ama aynu xoogga saarno ama aynu qabanno. Haddii aan dib ugu yar noqdo sanadkii hore, howlo badan ayaa wasaaradda u qabsoomay. Marka laga yimaado dhinaca fidinta adeegyada, waxaan odhan karaa adeegyada si baaxad leh ayaynuu fidinay. Waxaa inoo dhismay oo dhammaaday cusbitaallo aan filayno inay shaqadii bilaabaan bishan December, hadday yihiin cusbitaallo caadiya iyo haddii ay yihiin cusbitaallada dhimirka ee laga dhisayay dhinaca barigaba. Waxaa inoo qabsoomay runtii in aynu gaadhsiino adeegyada meelo kala duwan oo markii hore aanay gaadhin, oo xarumo caafimaad oo kale oo kuwa hooyada iyo dhallaanka ah ayaa furmay. Waxaynu keennay gaadiid gurmadka deg dega ah oo ambalansya ah oo aynu geynay meelo kala duwan sanadkii hore. Waxa iyadana wax weyn laga qabtay dhinacii xanuunadii dilaacayay ee ay ka mid ahaayeen COVID-19-ka iyo xumadii dilaacday labadaba.
Geesta kale, duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Cidin oo furitaanka kulankan ka hadlaya isaguna waxa uu yidhi:
Markaa qorshaha sanadka bal wax weyn oo muuqanaya inaynu ama sanadaha soo socda wax weyn oo muuqanaya inaad noogu dartaan, oo aan anoo markii labaad idinku soo noqday mar walbaha soo noqdaane qorshaha si weyn naga xil saartaan. Cid baana lagu hadlaya, ciddaana lagu hadlaya ma naqaano. Gole wasiirkii baa jooga, isdawi baa fadhiya. 10kii sane u dambeeyey hal MCH gobolka lagama dhisin, marka laga reebo mashruuca aanan gacanta ku hayno ee maamul daadejinta. Dee markaa waxaan leenahay waaryaadhaheen waar alkoole waa lala hafraya, Berberaana la yidhaahdaaye, oo waxaa la odhanaya way dharagtee. Dee qorshaha qaranka kamaanaan dhargin, qorshaha qaranka hala lagu daro oo wax muuqanayo weyn.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Saaxil oo furitaankii shirkan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland isaguna hadalla ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Isagaynu uga mahad celinaynaa shirkan qiimaha leh ee halkan inooga qabsoomay ead nooga timaadeen magaalada Berbera. Marka labaad, waan idinku soo dhaweynaynaa gobolka. Waxaanu leenahay kusoo dhiirado, kusoo dhawaada oo weliba kusoo noqnoqda shirarka aad qabsanaysaan. Annaguna aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa isaguna hadalladii uu ka jeediyey furitaanka shirka sanadlaha ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland waxaa ka mid ahaa.
Runtii waxaa ka horeeya intaan waxba la qorshaynin inuu aragti jirto qorshaha lagu saleeyo. Aragtideennu waxa weeye in Somaliland ay hesho caafimaad wada gaadha, taya leh oo jaban oo Somaliland gacanta ku hayso, isku filannahay.
Waa tiimka meeyarkii ay ka hadlayeen. Arrintaasi aada iyo aad bay muhiim u tahay, isku filaanshaha caafimaadka. Sidaynu securitkeenna u maamullo, inaynu caafimaadkana u maamullo, waayo caafimaadka laftiisu waxaa la yidhahdaa wuxuu ku jiraa waxaa loo yaqaano national security. Marka qorshe kasta waa inuu u adeego aragtidaa guud ee aynu ka leenahay caafimaadka. Qorshe kasta waa inuu ka jawaabo resourceka yar ama hantida yaraynu hayno, sidii sida ugu wanaagsan loogu qorshayn lahaa, isla markaana waddada ina geynaysa visionkeenna mar walba aynu ugu taagnaan lahayn.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo ka hadlay furitaanka shirkan ayaa sheegay in adeegyada caafimaadka ee dalku aanay u baahnayn hadallo laablakac ah, mu'aamarad iyo wixii la mida. Wasiir Gaafaadhi waxa uu ka hadlay muhiimadda shirka, sixitaanka qaladaadka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, bogaadinta wixii u qabsoomay wasaaradda iyo qorshaynta howl maalmeedka soo socda ee sanadka 2023-ka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, kaasi oo u baahan miyirqab iyo xaqiiqo ku dhisan daacadnimo.
Waxaa sanadka inoo qabsoomay inuu furmo laabkii kansarku, oo maanta aynu samayn karno inaynu qofkii dibadda loo qaadi jiray ee kansarka lagaga soo baadhi jiray inaynu maanta inagoo hubna inuu ama xanuunkaa qabo aynu dibadda u dirno, ama aynu inagoo hubna inaanu xanuunkaa qabin aynu wixii kale ee lagula tacaalayo aynu kula tacaalo. Waa waxyaabaha maanta sanadka inoo qabsoomay. Aada iyo aad baanaan ugu hambalyeynayaa wasaaradda dadaalka ay ka gashay laabka, maxaan ku dhahday, kansarka lagu baadhayo. Kal hore iyo sanadka marka laisku daro, 66 dhakhtar oo imtixaan tartana adag ah galay oo deeq waxbarasho oo dhiman ka helay dowladda Itoobiya ayaa ay u suurtowday inay dafcaddii horena ay tagto, dafcaddan sanadkana ay diyaar tahay inay bisha koowaad ee sanadkan inay u safarto Itoobiya. Waxaan is leeyahay haddii intaasu ay inoo soo dhamaysato iyo ina kale oo ku maqanba meelaha ama Itoobiya ha ahaatee ama meelo kale ha ahaatee, inay noqonayso inaynu laba waxba inaynu aada horumar uga samayno cisbitaaladeenna, inaynu helno dad speciality leh oo takhasus leh oo xanuuno badan oo dibadda loo taga, maxaan ku dhahdaa, lagula tacaali karo waddanka gudihiisa. Waxaa kaloo suurtagal ah inay dadkaasu ahaadaan macallimiin jaamacadaha caafimaadka, kuliyada caafimaadka ka dhiga, oo halkaana horumar weyn aynu ka gaari karno dhigistii caafimaadka. Waxaa inta dhiman kafaalad qaaday dowladda oo ah cuntadoodii iyo hoygoodii, waxbarashada unbaa laga bixiyey. Sanadkii horena dowladda ayaa kafaalo qaaday intii tagtay, sanadkan inta tegaysana dowladda ayaa kafaalo qaaday hoygooda iyo cuntadooda. Waxaana leer ka rajaynayaa iyaga oo, maxaan ku dhahdaa, ay soo dhammaystay oo aqoon anfacda waddanka wata inaynu kusoo noqdaan. Waxaa dib loo eegay, kaabis iyo wax ku kordhina lagu sameeyey siyaasaddii caafimaadka ee, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda horumarinta caafimaadka, taasoo u ah aasaas qorshaheenna iyo waxqabadkeenna caafimaad, ayna tahay inay mar walba ahaato marshaca loo noqonayo waxaynu qabanaynaa inuu siyaasadeennii iyo qorshaheennii inuu waafaqsan yahay iyo inaynu ka leexanay, oo ay tahay miqyaaska mar walba lagu eegayo waxqabadkeenna. Waa markii ugu horreysay shaybaadh qaran aynu samayno oo maanta dhammaystiran, dhismihiisu dhammaystiran yahay. Waxaa inoo dhiman inuu yahay qalabayntiisa, kaas waa aynu filayno waxyaabo badan iyo aqoon badan iyo qalab badan oo, maxaan ku dhahdaayey, suurtogeliya in aynan debed baadhis u dirin, aynu oo debed kaga kaaftoonno. Aan filayo inuu inaka buuxin doono qorshaha, inuu inaka buuxin doono. Waxaa la dhisay xaruntii gurmadka degdega ah oo, maxaan ku dhahdaayey, dhammaystiran, dhowaanna ay si buuxda u howlgeli doonto.
Taasoo inta badan lagaga shaqayn doono xanuunada sida lama filaankaa u yimaada, sida Covidka, xanuunkii xumadda iyo wixii la mid ah, maxaan ku dhahdaayey, aynaan filayn.
Axmed Cismaan Batuun iyo Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta dowladda, magaalada Berbera.